Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena maanta. Sidaa la socotid, casharkeena wuxuu ku saabsan yahay character development and English one, kobcinta akhlaaqda iyo Englishka koowaad, character development and English one. So marka casharkeena intaana bilaabin, laba quote aan share garaynaa oo ah maarkino halkudhig oraah murti wax tarayso, maarkino niidis micnihii horumarkeena ama wanaageena ka shaqeeya, wax oo sheeko ku saabsan waaye. So marka quotekeena koowaad wuxuu dhahaa: "Good, better, best. Never let it rest till your good is better and your better is best. Life is 10% what happens to you and 90% how you react to it." So marka quotekeenyaasheena kan koowaad aan sharxeynaa. Marka quoteka koowaad wuxuu dhahaa good, micnihii good, better, best means micnihii wax fiican kasii fiican waayno. Good waxa wax fiican, kasii fiican, ugu fiican. Never let it rest, micnihii marnaba micnihii ha fariisan ama ha joogsan ama ha nasan waayno. So marka marna ha nasanin till your good is better, micnihii fiicnaanshahaaga inay kasii fiicnaato, and your better is best, micnihii meesha ugu sii fiican intaa kasii gaaraysa haddana. Marka all this saddexda darajo, micnihi good, better, micnihi fiican, kasii fiican, ugu fiican. Marka intaa ugu fiican kasii gaaraysid, never let the rest, micnihi marnaba ha fariisan, marna ha nasanin. Micnihi saas waaye no. Saddexda darajo ee wanaagga meesha ugu sarreysa, best, intaan ka gaaraysid, intaan ka gaarayno, micnihi nasasho ma noo taalo waaye no. So dadaalka in la badiyo waaye, saas waaye. Quotekeena labaad wuxuu dhahaa: "Life is 10% what happens to you." Nolosha dhan 10% waa wax kugu dhacayo, and 90% how you react to it, micnihii 90 boqolkiibana sidaa uga jawaabta camal waaye. Sababtuna waxaa waaye, micnihii kasoo qaad adiga haddii qof ku caayo kale, micnihii one minute ka yar waaye, few second le waaye, laakiin more than 8,000 minutes ka badana haysataa. Marka waxaa haysataa 24 hours. So marka wax oo dhacay 10 second maalintaada dhan maxay u khasaarine? Micnihii marka ma mar qaarkood waxaa arkay maalinta dhan inay kaa jajabto camal. Sababta kaaga jajabayso waxaa waaye wax 10 second dhacay le waaye, 10 second, laakiin 10 secondkaas waxay u baas baxday micnihii 24 hourskaaga oo minus 10 second ee aa khasaaraysa. Marka so haddaa maalmo kale wixii kasii fikirtidne, khasaarihii waa sii badiheele waaye. So marka so nolosha 10% wax kugu dhacaya waaye no, 90% how you react, micni saa ugu jawaabto waaye no, qalbigaaga si u saameyso. So marka micni 90% marka maadaama adiga oo adiga xukuntid, so 10 percentiga micni waa ka maarmi kartaa because you can flip. Micni qof aa ku caayay, you walk away, waa iskaga tegay. So that's it. Marka dhibna ma qabtid no, marka xala caleyk waa ka socee. So marka nolosha dhan saas waaye, 10% wax kugu dhacayo waaye, laakiin 90% saa uga jawaabaysid waaye no. So maalintaada hadday khasaarto, maalintaada hadday farxad ku taalo, waxa wax walbo, micnihii wax kugu dhacaya dhanba 100% waaye, wax oo aad u yar waaye. So laakiin effectiga saa uga jawaabaysa ama qalbigaaga, taasaa 90% eh. Marka insha Allah ka faa'iidayso, waa ana inaan ka faa'iidaysano waa waqtigeena. So mar kale ku celinaynaa: good, better, best. Never let it rest till your good is better and your better is best. Life is 10% what happens to you and 90% how you react to it. So marka casharkeenaan gudagelaynaa, casharkeena akhriska sheekada. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sharing with a friend. Jill wakes up to get ready for school. Jill looks in her closet and pulls out her coat. Jill tries to put the coat on. "My coat is too small," Jill shouts. Mom says, You can wear mine. You can wear mine." Jill smiles and says, "I have the best mom." At the school, the class goes outside to play. Jill is glad she has a warm coat. Her friend Kate does not have a coat. Kate looks cold. "Here, Kate, we can share my big coat," Jill says. Kate smiles and says, "I have the best friend." So marka Casharkeena marka waxa uu ku saabsan yahay sharing with a friend. Marka wax wada qaybsi saaxiib waaye, no? Wax la qaybsi saaxiibkaaga maarkino. Markaa saaxiibkaaga wax la qaybsanaysid, sharing with a friend. Jill wakes up, gabar magaceeda waaye, way soo toostay, to get ready to school, for school, inay iskuulka inay isku diyaariso. Jill looks in her closet, waxay fiirisay armaajadeeda. Closetku waxaa meesha dharka la gashto. And pulls out, waxay kasoo saaratay, her coat, jaakadeeda. Jill tries to put the coat on, waxay isku dayday inay gashato. "My coat is too small," jaakadeyda waxa waaye waa yartahay, aad u yartahay. Jill shouts, way ku qaylisay. Mom says, hooyadeed dhahday, "You can wear mine," waxaad gashan kartaa teyda. Jill smiles and says, way dhoola cadeysay ana dhahday, "I have the best mom," waxaan haystaa hooyada ugu fiican. At school, and iskuulka, the class goes outside to play. Marka fasalkooda wuxuu aaday banaanka si ay u ciyaaraan. Jill is glad, way ku faraxsan tahay, she has a warm coat, jaako oo jaako diiran inay haysato, jaako qandac ah markin oo kule oo micnihii qabow ka celinayso. Her friend, saaxiibteed Kate, does not have a coat, jaako ma haysato. Kate looks cold, micnihii dhaxana hayso Kate. "Here, Kate," kaale Kate, "we can share my big coat," waxaan share gareyn karnaa, waxaan wadaagi karnaa jaakadayda weyn. Jill says, Jill aa dhahday. Kate smiles, Kate way qosashay, way dhoola cadeysay, and says, waxay dhahaysaa, "I have the best friend," waxaan haystaa saaxiibka ugu fiican. So casharkeena waa kaasaa. Marka sharing with a friend. Jill wakes up to get ready for school. Jill looks in her closet and pulls out her coat. Jill tries to put the coat on. "My coat is too small," Jill shouts. Mom says, "You can wear mine." Jill smiles and says, "I have the best mom." At school, the class goes outside to play. Jill is glad she has a warm coat. Her friend Kate does not have a coat. Kate looks cold. "Here, Kate, we can share my big coat," Jill says. Kate smiles and says, "I have the best friend." Waxaan haystaa saaxiibka ugu fiican adduunka. So marka ereyada aan isleenaha ma arkin oo vocabulary waa new words camal dan aan sharxeynaa haddana oo casharka iyo quoteska wixii aan ka aragnay. So marka here ma arkin oo kelmaddaana ku jirto here laba wax waaye in art at micnihi meeshan position ko or waxaa loo isticmaalaa use it when introducing something to someone. Marka qof adiga attentionkiisa inaa heshi rabta camal, "Hey, here you come" camal, saasaa loo isticmaalaa. Marka kaas waaye. Waxaa kaloo baranay cold waxa waaye or at low temperature, macnihi waxa waaye qabow waaye, low or relatively low temperature, micnihi qabow waaye coldiga. Waxaa kaloo baranay warm oo ah diiranaan ama qandac of an fairly comfortable high temperature waaye. Waxa waaye hot, warm, coats, snug. Waa kaas, that's the definition kooda. Marka waxaa kaloo baranay wear oo ah micnihii have on one's body or part of one's body as clothing, micnihi dhar xirasho, decoration or protection or some other purpose, micnihi dhar xirasho waaye, micnihi gishasho ama xirasho, whatever. Waxaa kaloo baranay pull out, micnihi waa soo jiidid, soo bixid ama leave, resign, withdraw. Macnayoon badan ay leedahay markino kan markino markaa baabuur wadaysid wax kalaa loo isticmaalaa, laakiin sheekadeena waxay ugu jirtana waxay soo qabsatay camal waaye, ay soo baxsatay. Waxaa kaloo ku jiray closet. Waa kana closetka, waxa waaye armaajadan sawirada arkaysin, a tall recess or wardrobe with a door used for storage. Kaas waaye closet. Waxaa kaloo baranay share oo ah markino have a portion of something with another or others. Marka dad wax la qaybsato waa split, divide, qaybsi waaye, qaybsi.
Divide, split. So casharkeena waa kaas. Marka quoteskeena ku celihaynaa intaan casharka ka bixin. Marka quoteskeena maanta waxay ahaayeen: good, better, best. Never let it rest till your good is better and your better is best. Life is 10% what happens to you and 90% how you react to it. So marka intaas lewa. Marka quotekeena waxa waaye inuu good, better, best, micnii fiican, kasii fiican, ugu fiican. Never let it rest, micnii marnaba ha nasanin. Till your good, micnii fiicnaantaada, is better, inay kasii wanaagsanaato maahine, and your better is best, micnii kaalinta labaad oo fiicnaanta maarkino intay best ka naqanayso, meesha ugu sarreyso. Micnii never let it rest, marna ha nasanin. Life is 10% what happens to you, nolosha waxa waaye 10% waxa adig kugu dhaco, and 90% and 90 boqolkiibana how you react to it, sida adiga uga fal celisid waaye, no? Sida adiga uga fal celisid, adi say kuu saameyso qalbigaaga, whatever, maskaxdaada, micnihii 90% micnihii reactionkaaga waaye, no? Saa uga fal celiso. So quoteskeena waa kaa: good, better, best. Never let it rest till your good is better and your better is best. Life is 10% what happens to you and 90% how you react to it. Casharkeena waa kaas, intaas waaye. Have a great day, everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.